Waa la kala leexinayana ma jiro, wax la kala duwaayana ma jiro. Galbiskayga iyo guurkayga nin Maxamuud Saleebaana, Saleebaan Maxamed Maxamuud Saleebaan aniga i guursanaya. Aniga waxaa qabtaa laangaabin i guursanaya. Hallow hallow, markaa aniga cirka cabaariyi jiraan ku iri al Saleebaan Maxamuudiya, al Maxamuud Saleebaaniya, Cumar Britishiya, yaa al Cabdi Ciisiyo hal bad iskale keligood. Aniga haddaad meeshaas arooskayga kasoo qayb galaysaan, Hawiyow, Soomaali idinku ha ii imaada. Haddaa aniga soor quureed isiin lahaydeena, soor quureed anigu uma baahayn. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, ninkii cunayba, ninkii cunayba ka liitaa. Irir Samaalow, af muslim iyo af gaal lamid iigu imaada.
Waaya.
Haddaa kasoo qayb
Horta waxaa noqotay aroosadii ugu horreysay ee dhiiqaysatay.
Daahirow.
Maya, aniga iida horta aroosadii ugu horreysay ee dhiiqaysataad noqotay. Gabar aroos inay xishootaa la qaatay, laakiin xoogaa waa dhiiqaysatay. Hase yeeshee waa iska caadi markay Maxamuud Saleebaanka Biciidyahanka isguursanayaan inay iska dhiiqaystaan, way dhacdaa. Iska dhiiqayso. Waxaan kuu sheegayaase, waxaan arkaynaa habeenkaasi Maxamuud Saleebaanka aa sheegtay, daaroodkaa sheegtay iyo dabaaldega arooskooda halkuu gaara arkaynaa. Saas laga bilaabo halkaa looga dhawaaqayaa. Haddaan nahay Irir Soomaali, se halkaadna dhigtay naallaa, annagu waa ka baxnay. Arooskaaga Allah kuu barakeeyo. Waxaan kuu ballan qaadaynaa qof Irir Soomaali ah inuu kuu hambalyeeymo, inuu ku caayin lagu labi mayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, arooskaaga wado. Habeenkaas haddii aad sida caadiga ahayd meel cidlaa iska fadhiisato, wax Daarooda ku yimaadey, wax Majeerteen ku yimaad Maxamuud Salebaan aweysana, waxa weeye waa noo waca kartaa, leydan ku imaan, annaga soo gurmanaynaa. Haddii dee aad leedahay go-aankaygan ku adkaysanayaana, Allah kuu barakeeyo arooskaaga. Aroos lagama raago, laguma raago, waa kuusii sheegnay. Haddaba ogaada, markhaati ka ahaada, aniga saadaasheedaan sii bixinayaa, halkaanaan ka hadlayaa, hadalkayga hala dhegeysto. Waxay ila tahay sidaan ku aqiinay in maamuliyiin la cunsuriyey doono, in halkaasi ceeb ka dhici doonto, kadibna migras u qaadan doono. Cismaan Carab, soo dhowow.
May, anaa hadlaayo anigu runta. Ismaan Carab, one second isii, waan ku siinayaa. Horta aniga waxaan kuu sheegay hal qof oo hadduusan ii imaan Maxamuud Saleebaana, anigu horta hanad baan haystaa. Qalbiga daaweeye, maskaxda daaweeye, indhaha nuurkoodii. Tolna wuu ka dhasha, dadna wuu ka dhasha. Anigu xooladoon mihiyo, xurmadoon baan ahaa. Tolkay baana dhex joogaa. Shalay markaad lahayd waa ka qayb qaadanaynaa iyo waa imaanaynaana, waa kugu soo dhoweeye, imow baan ku idhi. Waxaa rumoobaysa hadalkii uu hanadku yidhi oo yidhi ninkan arooska yuu shaashaynayna tuur buu yidhi. Anaa ku diiday oo waxaan ku idhi daa Daahir baan ku idhi, ha tuurine. Haddaa imaan weydana awalba shaashaad wade, haddaad timaadidna you welcome. Laakiin anigu naag u dhitinaysaa, naag 10 dekadood u shaqaynayso Daarood Ismaaciil inaan u dhitinayo ma umalaynaayo. Kugu taagnaataan ku idhi. Ismaan Carabow, dhibso.
Maamalyuun, no gift from Irir Soomaali, no gift from Irir Soomaali.
Waa dhamaysatay Daahiro, moodgal baarsalnimaa ka dhalan buu yidhi, baahi baa dilin. War maxay laandheerataa? Waraa waa guudisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, xaniyay saarantaa Daaro Ismaaciil.
Waxaa xigi doona 12 kadib aan ogaano.
Eekeed waa laandheere, wallaahi bilaahi, hadday baantay oo halkaa istaagtay bay tiri baarsare nimaa ka dhalan baahi baa dilin. Waryaa, waxay ku faanaysaa gabadhaas 18 malyan in ka badan oo wada milyaneerisa.
Kow kow.
Halkaasay fadhidaa. Waa aroos Daarood weeye, iyadoo dhan wada dahab baaba laga dhigayaaba. Daaroodow, habeenkaas haddiinan wacdala dhigin oo gabadhaas siday hadda u hadashay inan ka dhabayn, ugaas waaba ka tegaya ugaasnimadaba, shacab caadiyaa noqonayaa, sida Daahir shacab u yahay noqonayaanu. Cusmaan Carab baa layaa ugaasna mactaaniman taagana. May maqlaysaan Daaroodow? Gabadhaas laandheeradda ah oo halkaa istaagtay, adeerow, habeenkaasi Daaroodow magaca Daarood si fiican aa loo arko. Nacla waxaad idin fool waay. Ta labaad, waxaa ballan qaadaya inta arooska uu ka dhacayo Hanad wax dagaala in adeerkay nagala dhexeeya ma jiro. Arooska waxa weeye dagaalkii aan ku waday.
18 malyan alla ku jeceliyahay. Ku rafaan ku yidhi.
Halkaas afkayga jilgin aadiya.
Waayahay.
Wax dagaala.
Horta waxba
Hal eray ku darsada, Daahirow, Daahir, hal eray ku darsadaysi.
Haye.
Horta Maamuliyu si laandheeraa bay u hadashay, laakiin Daahir hadday tii Abtiliibaan dhacdo, tusaale Daahir tiisu wuxuu yidhi hadday tii Abtiliibaan ku dhacday oo Maamulyuun ku dhacdo, Daaro xaggee aadaysaa bidigiir? Maxaa samaynaysaa Cusmaan Carab markaa?
Maxaa iigu dhacaysaa? Nin baan haystaa, Abtiliibaan yaa aroosayay, aan nin baa guursanayay. What are you talking about?
Tili baan ugu dhacaysaa goor laandheeraa weeyo halkaa.
Dhegeyso.
Aadan macane xaniya Daarood saaranay.
Dhegeyso. Yo aniga
Yimid daarood kala hadla.
Aniga mikrofoonka hala isiiyo.
Sida.
Yo aniga sideedaba dabalulka iyo faanka iyo beenta iyo waxaas anima jecli. Aniga waxaan jeclahay nolosha dhabta ah ee aan qiyaali ku dhisnayn qofku inuu wajaho. Hadday is aroosayaan Hanad iyo Maamuliyo, Allah isu barakeeye. Nin naagu waa is aroosaan, gurigoodina tagaan, xaafadooda isku aroosaan, xafladay ku dhigtaan. Hadday Maamulyuun soo gasho TikTok oy leef soo furato oy tidhahdo waa arooskayga hallay cimaamado, waxay ka dhigan tahay in Maamulyuun libaaxi lagu garaaco, gifti la siiyo, dhowr milyan oo mataqaanaa koonis ay ku dhacaan. Runtana taas wey meesha loo socdo. Haddii Maamulyuun habeenkaasi ay sidii lagu yiqiinay reerka ka dhaltee Daaroodka albaabada ka xirtaan, igu imaa waayaan in ii calaacashay inay is adkaysaba xaq iguma le. Annagu iida moogta, annaga gabarnimo iyo soomaalinimo iyo hooyanimo yaan ku ixtiraamayna iyo aroos inay tahay maahana. Iyada moogta annagu moogta iyada xool naguma le, rasuulnimona anagu ma aaminsanin moogta. Maamulyuun hadday qiyaali gasho, hadday nin hadda rabto oo ninka hala isguursanayaan, dee xaq waxay u leedahay xaflad dhigato, Bambaaso ugu tago, Nairobi isugu tagaan, Kenya isugu tagaan, arooskooda ay dhigtaan. Laakiin waxaa meesha loo imaanaya, sheekh, waa koonis. Haddii habeenkaas koonis weyso oo wax daaroodnimo ugu yimaado ay weyso, yayse aniga iigu imaan sheeka nacnac iyo nin baan heestaa iyo arigaa nin baan heestaa. Nin haddaa haysato, ninka waa haysta, ninka waa haystaa, haddii kugu haysta ninkaaga. Meesha waxaa la iska gabadhu inay laandheerayso, inay tol u soo baxaan, in libaaxyadu ay hawada qariso, in shaashadu ay buuxsanto, in la yidhaahdo allay lehe caawa gabadhii aroosadda ahayd waa la cimaamaday oo si sharaf leh loogu soo gurmaday oo tolkeeda u soo baxay weeye. Waxa u imaanayso sambuurada loo imaanaya. Haddaad gifti u baahnayna, hadda shacabku sheeg xataa gifti uma baahniyi, ninkayga anaa ku sheekaysan sambuurada habeenkaas, waana ka bax war.
Wax kaa khuseeya haddaan gifti rabo iyo haddii gifti la isiiyo, aniga haddaa idiin sheegaya, flower Irir Samaale uma baahni. Aan hadda factiga kuu sheegaya, 18 milyan haddaan ka waayo giftina, mooryaan iyo shurunshuur anuu gifti kama helayo. Arooskaygaa kuu sheegaya, baan kaaga sheekaynaya. Let me tell you something, I'm North American, Hanadna North America joogaa. Arooskayga Minnesota ka dhacayaa, waa lay xambaarayaa, anaana ku tusi doona arooskayga suu ekaado. Don't be jealous baan ku iri. Adeer, maalintaan guursanayay nin Maxamuud Saleebaana baan ku talagalay in cirkiiyo dhulka layga qaado. Hallow, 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 adoo maskiin ahoo Gaalkacyo barbar kuu gooyay, aniga rabtaa inaad arooskayga maamushid. Baryaa ninkay guursanaya ma arag miya? Geesiga baarqabkaayo doobiya dhlo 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 dhahaso ma arag miya? Habeenkaas baan ku idhi don har. Aniga waxaan is lahaa awal iska daa, waa taqaanaa iyo, laakiin waxaa kaa hadlaaya inaad qayrsataa laguu qaati. Laakiin hadduusan arooskii qarniga noqon, xafladayduna xafladdii qarniga noqon.
So aad ayaad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhididka keen. Haddii aad nala joogtana, like-ta ku farbaro, commentiga hoosene fikradaada xor ayaa u tahay, waxaa rabtid noogu soo qor. Waxay fikradaada kula tahay aad muuqaalka aad daawateen ka dhiibo. Waa Axmed walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah, isku soo noqo dambe oo xiise leh.